Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan muxaadaradan qiimaha badan, kooxda suufiyada iyo waxyaabaha ay ku khilaafeen diinta. Fadlan ku soo dhowaada fadhigii saddexaad, waxaana noo jeedin doona biidni illaahi tacaala fadiilat doctor sheikh Cuthmaan Macalin Maxmuud, xafidahu allahu tacaala.
Tan labaad ee ugu cadcad waxyaabaha ay ku inxiraafeen suufiyadu oo ay xaqa uga leexdeen oo kuna saabsan xagga caqiidada waa in lagu talax tegey rasuulkeenni Maxamed ahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxaana ka mid a ghuluwigaas inay maaragtay ka ictiqaadiyeen rasuulka sala allahu aleyh wasalam in laga abuuray nuur. Taasina wax wax ka jiraan maaha, oo rasuulku sala allahu alay wasalama bani aadamkuu ka mid yahay. Isagaana yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: "Ana sayidu waladi Aadam", anugu waxaan ahay inta uu Aadam dhalay midka ugu sharafta badan. Waxaanan garanaynaa in nabiyullahi Aadam laga abuuray caro iyo ciid, sida Alla uu yidhi: "Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaab huma qaala lahu kun fayakuun." Tusaalaha nabiyullaahi Ciisa oo dadka qaarkood ay ku fidnoobeen alla agtiisa, tusaalihiisu waa sidii nabiyullaahi Aadam oo kale. Alla Aadam wuxuu ka abuuray caruu ka abuuray, markaas kadib uu Alla wuxuu yidhi: "Kun ahaw", fayakuunu, wuu ahaadaa. Ciisena un kun fayakuun unbaa lagu abuuray. Marka aadamkaasaa laga soo wada jeedaa. Sheekh Islaam wuxuu leeyahay, suufiyadan isagoo ka hadlaayo wuxuu leeyahay, waxay yidhaahdeen nuurkii Alle aaba laga abuuray rasuulka sala alla alay slam. Nabiyullaahi Aadam ka hor yuuna rasuulku sal lla ly slam jiray, wax walbana rasuulkaa sal ly slam laga abuuray leeyihiin. Marka wuxuu leeyahay mararka qaarkood nabiyullaahi Moxamed waxay ku sheegayaan wax shabaha wixii nimankii kirishtaanka ahaa ay nabiyullaahi Ciisa ku sheegi jireen, oo mararka qaarkood waxayba ka dhigayaan in wax alla wixii maaragtay caalamka ee la siinaayo oo madad ah uu rasuulka sal slam xaggiisa ka imaanayo. Waxayna wariyaan axaadiis wada been ah. Meel kale wuxuu ku yidhi rasuulka sala alla alay wasalama waxaa laga abuuray waxa dadka kale laga abuuray, qof bani aadamka ka mid ahoo nuur laga abuurana ma jirto. Wuxuu soo daliilsaday xadiiska Saxiix Muslim oo Caaisha laga wariyey oo ay rasuul ka warinay sal ly slam uu yidhi: "Khuliqat almalaa'ikatu min nuur wa khuliqa aljaannu min maarijin min naar wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum." Malaa'igtii waxaa laga abuuray nuur baa laga abuuray, jinnigina oo aabbihii maaragtay laga wada Ibliis oo aabbihii jinniga ah min maarijin min naar, holac madow la jiro oo dab ah ayaa laga abuuray. Wa khuliqa Aadamu mima wusifa lakum, Aadamna waxaa laga abuuray wixii la idiin tilmaamay oo ah inuu yahay maaragtay caro, ama marna la yidhi waa dhoobo asalkeeda caro uu yahay oo biyo uun lagu daray, marna min salsaalin min xamayn masnuun la yidhi. Waxa la tilmaamay waa wixii uun aayadaha Qur-aanku ay sheegeen. Lafdiga uu shiikhu sheegayse waa in Allaha khalaqa almalaa'ikata min nuur wa khalaqa Ibliisa min maariji min naar wa khalaqa Aadama mima wasafa lakum. Waxaa ku tusinaya marka in warkaas uu khalad uu yahay oo aan rasuulka sal lla ly slam nuur laga abuurin xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo Caaisha laga wariyey, haweentii rasuulka sala allahu alay wasalam, inay tidhi rasuulka alle sala allahu alay wasalama hortiisa yaan seexan jira bay leedahay, meel ka horraysa isaga, labadeyda lugoodna isaga qibladiisay maaragtay ay yaalleen. Marka uu sujuudo yuu i qaranjuufan jira bay tiri, markaasna lugaha laaban jira. Hadduu marka istaago, ile salaad dheer uu dukanaya, salaatuleyl buu dukanaya rasuulka sal ly slam, waan fidsan jiray tiri lugahayga. Waxay tiri marka Waalbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, yani faynuusyana waagaas ma jirin bay leedahay, guryaha faynuusya kuma aanan haysan, waa mugdiyaa lasaga seexan jiray. Marka maxallu shaahidku waa maxay? Rasuulku sala allahu alay wasalama hadduu nuur la dareemaayo oo caadiya oo midkan qoraxda oo kalea uu leeyahay, ma aanay u baahateen Caaisha inay warkaas ku hadasho, ila nuurkii rasuulkan sal slam wax ku arki jira bay dhihi lahayd moogta. Marka yani may arkaynin, mugdi baa jira. Waxay kala ictiqaadsan yihiin marka nimankani suufiyadaahi in Nebi Aadam iyo waxa uu dhalayba loo abuuray rasuulka sal ly slam dartiis. Taasina waxay ka soo horjeedaa hadalkii Alla uu yidhi markuu noo sheegaayey ujeedka loo abuuray jinniga iyo insiga: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Alla wuxuu leeyahay maanan abuurin jinniga iyo insigaba ilaa doonis aan doonaayo inay i caabudaan ma ogi. Yani waxa aan la jecelahay oo aan raalliga uga ahay waa inay i caabudaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay ictiqaadsan yihiin in rasuulka sal ly slam aanu dhimanba, nolol caadiya buu nool yahay leeyihin, qabrigiisa ku nool yahay, oo meelaha aan dikriga iyo ku samaysanno iyo maaragtay fantasiyaalka maaragtay bidcada ah iyo xafladaha waa u yimaadaa bay leeyihiin rasuulka sal ly slam. Raggii xarakaadka madaxda ka ahaa qaarkood baaba waxaa laga sheegay inay maaragtay inshaad samayn jireen, sida Xasan Banna laga sheegay oo kale, marka mawlidka maaragtay la dhigaayo: hada alxabiibu maca alaxbaabi qad xadara wa saamaxa alkula fiima qad madaa wa jara. Waxaasay ku hadli jireen su isagu maaragtay sida macnaha sugnaatay oon u malaynayo walaalkiis inuu sheegaayo, macnaha waa kanaa uu leeyahy rasuulka sal ly slam axbaabtii kale uu maaragtay la xaadiray, dadkii o dhanna waa uu saamaxay, wixii hore u dhacay waa ka saamaxay.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Allana wuxuu yidhi: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Nebi Moxamed ma ahan ilaa rasuul lasoo diray moogiye, oo rusuli ay ka horraysay isaga, horaa rusul loo soo diri jiray. Ee hadduu dhinto ama la dilaba miyaad maaragtay gadaal gadaal u noqonaysaan oo addiinkii ka baxaysaan? Taasi wax munaasaba ma ah. Marka inuu rasuulku dhiman karo iyo aayaddaas bay sheegaysaa. Aayad kalena Alle wuxuu yidhi: innaka mayitun, waabaad dhimanaysaaba uu yidhi Alle, wa innahum mayitun, iyaguna waa dhimanayaan. Rasuulkuna sala allahu alay slam markuu dhintay kadib wuxuu nool yahay nolol barzakhi ah oo maaragtay shuhadadii noloshoodii ka dhammaystiran, laakiinse maaha noloshan bani aadamkoo hadda jirta intaanay dhiman ka hor ay noolaayeen oo kale ma aha. Nolosha marka qiyaamadu ay dhacdo dadku ay soo noolaan doonaan oo kalena ma aha, ee waa nolol xaqiiqadeeda uu Allah keliya uu garanayo. Guluwiga ay ku sameeyeen rasulka sal slam waxaa ka mid a hadalkii Buusiir uu yidhi qasiidadiisii burdada la dhihi jiray: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadisi alcamimi, in lam takun fii macaadii aakhidan biyadii fadlan wailaa faqul yaa zallata alqadami, faina min juudika addunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Wuxuu leeyahay Allah naga badbaadiyey ictiqaadka noocaas oo kalea oo ku mahadsan. Wuxuu leeyahay khalqiga midka ugu sharafta badanow, anigu melihi mid aan maaragtay u cararo oo aan adiga ahayn marka dhibka weyn uu dhaco dadka dhan wada camima, waa qiyaamaha dhibka dhacaayo waay. Haddii markaa dadka la soo bixinaayo aadan gacantayda qaban oo saas aanan ku badbaadin, waan simbirraxday buu leeyahay, nasiib darra igu dhaca. Wuxuu leeyahay adiga waxyaabaha aad ku deeqdo waxaa ka mid ah adduunyadii iyo aakhiradiiba, cilmiga aad leedahana waxaa ka mid ah wixii loox iyo qalanba maaragtay ku yaalla, ama looxii qalamkii baad wada garanaysaa uu ku leeyahay. Marka yani rabbinimo iyo ilaahnimo yaa maaragtay uu meeshaas rasuulka sal slam ku siiyey. Rasuulkiina sala allahu alayh wasalama markay ku soo degtay wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaadii dhoweyd u dig baa la yidhi rasuulka sal ly slam.
Dadkii buu isugu wacay. Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay Abu Hureyre ka wariyeen, wuxuu yidhi rasuulku sal ly slama, reer Qurayshow, ama hadal noocaasoo kale ah, wuxuu yidhi: ishtaruu anfusakum laa ugni cankum min Allahi shay-a. Naftiinna badbaadsada, anugu alle waxba inkama deeqi karo xaggiisa, waxba inkama celin karo. Yaa bani Cabdimanaaf, reer Cabdimanaafow, laa ugni cankum min Allahi shay-a, alle xaggiisa waxba inkama celin karo. Yaa Cabaas bnu Cabdilmutalib, hoos uu soo daadegay rasulka sal slam, qaraabadiisa soo dhaweyd, adeerkiis buu soo gaaray. Cabaasow, laa ugni canka min Allahi shay-a, anugu wax aan kuu tari karo ma jirtoon kaa difaaci karo cadaabkii alle. Wa yaa Safiya camata rasuulillaahi, Safiyo maaragtay rasuulka sal slam eedadiisa ahayd oo aabihiis la dhalatay, wuxuu leeyahay: laa ugni canki min Allahi shay-a, wax aan kaa celin karo ma jirto, alle maarata cadaabkiisa aan kaa celin karo. Wa yaa Faatima binta Maxamed, saliinii maa shi'ti min maali, laa ugni canki min Allahi shay-a. Gabadhaydii Faatimahay, xoolahayga waxaad doonta i weydii, anugu waxba maaragtay kaama celin kara cadaabkii alle. Waxaa waajiba in laga ictiqaadiya rasulka sal slam inuu yahay addoon alle, rasuulkiisana uu yahay. Labadaas tilmaamoodna alla waa uu maaragtay jamciyey, oo alla wuxuu yidhi: qul innamaa ana basharu mitlukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Anugu wax kale maahi ilaa bashar un baan ahay oo adinkoo kale ah, waxaa maaragtay ley waxyoodaa inaanu jirin ku xaq lagu caabudo Allah ma ogiye. Wuxuu kaloo yidhi rasuulka sala alla alay slam: man shahida an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamedan cabduhu warasuuluh wa ana Ciisa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu waljannata xaqun wannaara xaqun adkhalahu allahu aljannata calaa maa kaana min alcamal. Qofkii qira ku xaq lagu caabudo inaanu jirin Allah ma ogiye, oo cibaadadiisa wax la wadaagi karaa aanay jirin, Nabi Maxamedna uu yahay addoonkiisii iyo rasuulkiisii, Ciisena uu yahay addoonkii alle iyo rasuulkiisii, iyo kelimadiisii uu maaragtay u riday Maryam, oo macnaha kun baa lagu abuuray nabiyullaahi Ciisa, aabbala'aan baa la abuuray. Wa ruuxun minhu, waa ruux alla xaggiisa ka timaado oo alla u abuuray. Aayad kale alle wuxuu leeyahy: in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayhi, isagu wax kale maaha Ciise, waa addoon aan u nicmayno uun. Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama khalaqahu min turaabna, waa anagii soo marayna mar dhow. Marka xadiidka wuxuu leeyahay rasuulku sala alla alay slam: waljannata xaqun yidhaahda, warnaara xaqun ictiqaadiya oo qira, adkhalahu allahu aljannata, jannadii alla geliya, calaa maa kaana min alcamal, camalkiisuu doonaba ha ahaadee. Marka Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey oo Cubaad ibnu Naas Saamid baa laga wariyey. Rasulka sal sl wuxuu yidhi: laa tutruunii kamaa atrat innasaara bna Maryam fainama ana cabduhu faquluu Cabdullahi warasuuluh. Ha igu talax tegina buu leeyahay, ha igu talax teginina sida maaragtay kuwan kirishtaanka ah oo ay nabiyullaahi Ciisa ugu talax tageen. Anigu addoonkiisii baan ahay, waxaad tidhahdaan addoon alle iyo rasuulkiisa. Bukhaari baa wariyey oo Ibnu Cabaas ka wariyey. Marka rasuulka sal ly slam rabbinimada iyo cibaadada waxba kuma laha, ee waa rasuul alle ay waajib nagu tahay inaan ateecno wixii uuna faray oo aan u rumayno wixii uu noo sheegay oo aan ka fogaano wixii uu naga reebay, oo aanan allana ku caabudin ilaa wixii uu noo jideeye ma ogi.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih, wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati.